Intaasha alla waan saraan bilicdii wadanka wadankeennii baad baahidii fanka adiga.
Aad baan kuu salaamayaa. YouTube-ka subscribe, like, share ku dhufo, ku dhufo oo baalkan iga sii fogey, muuqaalkan meel fog gaadsii. Waxa aynu ka hadlaynaa xaaladii Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada Laascaanood. Saaka sidii aad u wada ogeydeen, shalay iyo daraa dagaalma dhicin. Nabadgelyada iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga wada tashanayay iyo aayaha iyo mustaqbalka deegaamada Sool. Saaka aroornimadii waxaa dhacay dagaal, haddana xabaddu waa socotaa. Waxa dagaalka weerarka cirka iyo dhulka ah soo qaaday waa ciidanka maleeshiyaadka argagixisada Puntland iyo Laascaanood gudaheeda ka dagaalamaya niyo way ciidanka oo waajibaadkiisii gutay, Tukaraq xoraystay, Laascaanood hadda gacanta ku haya iyo amniga magaalada oo la sugi doono. Waay dhanka kale, wararkaan idinku hayno, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil oo ka soo degay Puntland tegey oo loo meheriyey gabadh Majeerteen ah oo Cusmaan Maxamuuda, sidaad u aragto sawirka muuqaalka horraca u ah. Waaye oo garaadkana maanta meherkiisi ka dhacay magaalada Puntland. Waan halkan waxaan horta hambalyo uga dirayaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil. Allaha kugu asturo gabadha iyo reerka iyo Majeerteenka aad la xidhiidayba. Waaye dhinaca kale, wararkan idinka hayno waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood gudaheeda oo xashiish iyo khamri lagu kala gadayo oo ina Jabuuti uu keenay, oo amnigii magaalada uu khalkhal weli ku jiro saacadda maanta laga bilaabo. Waaya hablo yaryar, dumar, caruur lagu kufsaday, la gowrgowracay toddobaadadii u dambeeyey magaalada Laascanood. Waay halkan haddaba waxaan idinku ambaqaadaya muuqaal yar oo ka mid ah muuqaalada magaalada Laascanood gudaheeda laga soo duubay, oo ah in xashiishka iyo ciidamadii magaranaysa argagixisadii iyo maleeshiyaadkii meesha joogay ay ina tusayaan innaga waxaanu magaalada amnigeedii baanu sugaynaa, xashiishka iyo khamrigana iyagaa magaalada soo geliyey, ina Jabuutaawi baa keenay, kuwana iibinaya. Haddana dowladda Somaliland ba waxaa la tusaya inay amnigii magaalada sugayaan. Kuwana waa kuwa kufsaday toddoba hablood oo yaryar, shan islaamood, shan ciyaale, shan wiil la bereeyey, 20 wiille kufsaday toddobaadadii laga soo wareegay. Intaasoo cadaynana halkan baan inoo soo dhigi doonaa. Muuqaalku haddii ku soo gaadho, subscribe, like iyo share. Bal muuqaalkan.
Boosishinada goobta shaqada laga hayo shacabka hala daryeelo, shacabka lala hadlo si qurux badan, hala wanaajiyo shacabka. Shacabku waa shacabkeennii, ha loo turo. Muqaadaraadka dadka sida gacan bir ha lagu qabto.
Jeedaan waxa weeye waa ciidamadii maleeshiyaadka iyo xarakada Al-Shabaabta iyo ciidamadii Puntland ee isku dhafnaa ee gudaha Laascanood ku sugnaa. Waxay soo tabinayaan in magaalada daroogo iyo xashiish la soo geliyey, magaaladuna amnigeeda ay iminka iyagu doonayaan inay sugaan. Waa inamadaa iminka muuqaalada soo bandhigaya ee magaalada jooga. Hablay kufsadeen, inamo yaryar bay mindi la dhaceen, qaar bay berbereeyeen, khamri iyo daraagis ayaa magaalada gudaheedii laga soo buuxiyey. Waaye halkan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka farayaa inaad muuqaalkayga sii sheergarayso oo aad ciidanka gaadhsiiso ayaan kaa codsanaya, mudane iyo marwo. Halkan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan fariin uga diraya in amniga magaalada Laascanood gudaheeda ciidanku ay ku soo noqdaan oo ay ka saaraan xarakada iyo maleeshiyaadka iyo argagixisada ka dagaalamaya magaalada gudaheeda. Waxaa hadda la soo sheegaya inay habla kufsadeen, inamo yara berbereeyeen, dadkii ay leeyihiin waxaan cunno na siiya, dadkii ay leeyihiin waxaan ku noolaano na siiya, dadkii ay leeyihiin lacag keena. Waa dadkii deegaanka u dhashay ee magaalada deganaa. Wararkaasa imkana soo gaadhaya. Sidaad wada ogsoomtihiinba, dagaalku 25 cashuu soconayey maalmihii hore. 25kii casho wixii ka dambeeyey, ciidamada maleeshiyaadka ama argagixisada ka dagaalamaya magaalada Laascanood waxaa ka go'ay sahaydii, cuntadii iyo lacagtii intuba iyo qarashaadkii oo dhani waa ka go'ay. Haddana magaalada gudaheedii baa lagu soo kala jeestay, maatadii baa la laynayaa, danyartii baa la laynayaa, dumarkii baa la kufsanayaa, carruurtii baa la gowrgowracayaa. Intaana waxaa loo samaynaya iyaan magaalada Laascanood amnigeeda yaan laga shaqayn, iyaanay noolaan nabaadiidda magaalada Laascanood, inaanay nabadgelyo ku noolaan, in aanay magaalada Laascanood ahaanin magaalo ka tirsan Somaliland. Intaaba waxay u samaynayaan waa xarakada iyo dadka ka dagaalamaya magaalada Laascanood gudaheeda. Haddaba halkan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad waxa aan ka farayaa ciidanka Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku soo noqdaan Laascanood.
Oo hadda ay Tukaraq iyo Boocaame intaba ay ka soo dhaqaaqaan, ay xuduudaha iyo amniga iyo Laascaanood gudaheedaba ay sugaan. Dumarkii, dhalinyaradii iyo maatadii argagixisadii iyo maleeshiyaadkii ayaa laynaya, kufsanaya, gacan birana kugula jira. Haddaba ciidanku in dib loo soo qaadaan dowladda ka codsanaya, magaalada amnigeeda la sugo. Warkani waa saxan yahay, waa wararkii wararka ugu dambeeyey. Hadda aan idinla hadlayo xabadii saaka bilaabantay way socotaa. Waaya maalin dhowe daraato waxaad ogeyd wafdi ka timi Etoobiya iyo xagga Maraykanka oo tagtay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wadahadal la furtay. Shan garaad baa loo xil saaray wadahadalkii. Garowe ayaa wadahadal lagu galay Sabtidii, Axaddii iyo maanta oo ay Isniin ahayd. Shantaa casho ee wadahadalka halkaa lagu galay intaba garaadadii iyagoo nabadayntii, waawaantii iyo nabadgelyada magaalada Laascaanood ay intaba qaateen ayaa saaka argagixisada iyo maleeshiyaadku ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay weerar ba'an oo cir iyo dhul ah ay ku soo qaadeen. Daawade, halkaad iga daawanayso waa Burco TV. Subscribe, like, share, midnaba hayla dhaaf. Aad iyo aadna.